Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta magaalada Berbera ka dhagax dhigay mashruuca sifaynta shidaalka iyo dhalinta korontada oo ay iska kaashanayaan Somaliland iyo Singabuur. Waxaana munaasabad ballaaran oo loo qabtay dhagaxdhigga mashruucan ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil, kuwa degmada Berbera, maamulka dekedaha Somaliland iyo dadweyne tiro badan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasabka gobolka Saaxil, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen mashruucan oo ay ku tilmaameen mid ahmiyad weyn ugu fadhiya Somaliland.
Berbere waxaan ku soo dhowaynaynaa mid cad iyo mid madow, islaam iyo gaal wuxuu doonaa ha noqdo, cid maal gashato oo magaalada wax ka beddeshaan ku soo dhaweynaynaa baan nidhi. Waanu gacan haadinay, waanu u yeedhnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rumeeyey inay noqoto Berberi meel lagu loo soo kala dheereeyo, loo soo tartamo. Maanta mashruucaanaan furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo Geeska Afrikaba ugub ku ah, waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aad iyo aada u ballaadhan oo baahidiisa markaan cid kale iska daynaynahay cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aynu nahay.
Ilaahi, dekadu waxa weeye albaabka laga soo galo Somaliland. Runtii cid kasta oo maal gashanaysa Jamhuuriyadda Somaliland waanu soo dhoweynaynaa, waanaanu la qabanaynaa. Wax kasta oo ay u baahan yihiinna waxaan leenahay ku soo dhowaada. Gaar ahaan shirkaddan aan maanta joogno aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan halkan iyadana ka sheego in dhowaan la furi doono free zonekii.
Waxaanu idin leenahay kolley faahfaahinta waxay u taallaa, maxaanku idhahday, xubnihii u xil saarnaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada, maxaanku idhahday, rugtii gobolkii, maxaanku idhahday, ganacsiga.
Mas-uuliyiin ka socday Singabuur iyo qaar ka mida wasiiradii ka soo qayb galay ee ka socday xukuumadda Somaliland ayaa dhankooda sharaxay ahmiyadda uu maalgashigan u leeyahay Somaliland.
是索马里兰共和国和新加坡共和国历史上值得铭记的一天。由我们新加坡新丝路能源有限公司。
Diyaar baanu nahay inaannu ka faa'iidaysano munaasabadda iyada ama mashaariicda iyaga. Waxaan jeclahay, Soomaalidu waxba isuma qirto. Anoo ku hadlaya afka maayaradii soo maray halkan, anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay taajkii waxaanu siinay oo naga badiyey oo halkii aanu gaadhsiinay 10 laab kasii jibaaray maayarka magaalada iyo golihiisa deegaanka. Waxqabadka maanta quruxdaa ku aragteen iyo shaqaalihii deegaanka iyo guddigiisa.
Waxa weeyaan waa mashaariicda ugu ballaadhan ee maanta Bariga Africa caam ahaan amba waddamada Sub-Sahara ka hooseeya laga maalgeliyey. Sidaynu halkan ku arkayno, insha Allah waxay soo saari doonaan 1.5 million metric ton per year sanadka koowaad. Waxa dambena waxay gaari doontaa ilaa 5 million metric ton. Sidoo kale waxaa farxad u ah guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Saaxil. Saaxil waxay baahi badan u qabtay laba shay. Kow waxa ka ahaa tamarta. Maanta waxay soo saari doonaan 78 megawatt.
Waxa weeyaan mashruucan run ahaantii maalintii nimankaan la saxeexayay gacanteedu way gariiraysay, laakiinse hadda gacanteedu kor bay u taagan tahayoo sacabkii dhanac ayaa moogtahay. Calaa kulli xaal, nimanka kani waxaa u samaynay waxa weeyaan horta niman serious. Boqolaal baa noo yimid oo aad moodda visitors. Nimankani muddo dheer bay arrinta ku jireen, ilaa dhowr sano iyo arrinta daba socday, 5 sano kama yarayn. Waxaan ku heshiinay xukuumaddeeda, waxaan ku heshiinay sidani waddanka ma wadayso, aan furfurno. Iminka waad ogtihiin in la furo madaarka laga qaadanayo, waa miftaaxii awalkii ugu horreeyey ee horumarka ka mid noqonaysa.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmiya u dhagax dhigay mashruucan safaynta shidaalka iyo sidoo kale dhalinta korontada.
Sharaf bay noo tahay dhammaanteen maanta inaan maanta aan soo dhaweyno. Aad iyo aad bay dhammaanteen sharaf noogu tahay annagii madaxdaan hogaaminayno ee xukuumadda ka socota. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadaan haysanno iyo maamul wanaagga iyo dimuqraadiyadda muddada dheer laga shaqaynayey ee soo jiidatay.
Inay qaramada caalamku ama dadka dhaqaalaha haystaaye inay aaminaan oo hantidoodii halkan gashadaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa Singabuur. Waxaan arkaynaa inay u soo xarka xidheen inay dalkayga maalgashadaan. Maalgashigaasina qiimaha ugu weyn ama faa'iidada ugu weyn waxaa helaya shacabka iyo reer Somaliland.
Maslax Salabaan Side, telefishinka Ariel, Berbera.